Mise Garxaajis un waxaa la arkay un shan xusbi leh, shan urur leh, laba xusbi leh. War waxaan waxay way soo baxeen oo Habar Awal leega mise ma lahaba, oo Habar Jeclo leega mise midh bay leeyihin, oo Arab leega mise mawaaba laga qaadayaaba oo looma ogola, oo xagga leega mise waaba shan iyo lix ayaa loo soo saarayaa reerka Garxaajis le. Sali haya ruux waa noocma al waan waa badantihiinoo Garxaajisow hayaa saddex xusbaa la soo baxdeenoo yaa saddex xusbiya mise labaaba reerkii lagu dhadhaaraya. Yaa saloo haya ruux waa noocma saloo waaya waa fara badantii show bahashuba axdi baa hoosta ka xidhanoo la guntay af markii la heshiiyey ee reeruhu isku soo gurgureen wuxoodii xadhiggii la xidhay, guntuntii la xidhay baa meel taal. Ya se reerkuna ganacsi iyo howlahoodaa kale iska wateen, dowladaba ma qiimeeyaano. Wixii helay iyo wixii wasiir laga dhigay, wixii agaasimo laga dhigay, ninka Garxajisa la doonto kaale biyo shaahan biyo madowna sii laguma looma doonto, amba wasiir ha laga dhigo Riyaale. Dhammaan wasiiradii waaweynaa dhan waxay ahayeen Habar Yoonis ba ahayeen. Haddii sida kale loo dhigo dhammaantood ina yar nooma shaqo gey, dhammaan ina yar nooma shaqo gey oo wallaahi dhammaan Habar Awal baa ka shaqeynaysa, yaryarka Habar Awal baa ka wada shaqeynay, Sacad Muuse iyo waayo wadanku bilaa qabyaalad buu ahaa oo isha cidna laguma hayn. Yaa dhammaan waxaa dowladda sheeganaya waxaasi caadi bay iska ninka Garxaajiska waa laandheero odhan maayo sida jaaqufinta dadka cidiyaan iska guro cidiyinta laaleeyihiin odhan maayaan. War kan yara noo shaqeyna waayo Sacad Muuse eriyo mid reerkayga keen waxaa reerkayga aanu aqoon. Ya ina Samaale wuxuu ku faanay dhammaan wasiirka markaan ahaa arrimaha wasiirka maaliyadda dhammaan waxaan shaqaale ka dhigay Sacad Muuse ayuu yidhi. Ya annagana ina sulbarku wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ahaa dhammaan waxaa ka shaqayn jiray askarigan baa lee reerkiisa. Ya wadanku saasuu ahaa reerkayagu goormuu seexday. Markaa wasiir wax looma doonan jirin dadku amba maaliyad ha fadhiyo amba balaayo ha fadhiya, reerkii waxba may doonan jirin sababtoo ah haddii berigaa dhamin lahayd dhadhanka oo la baran lahaa maxay yihiin wasiiradani, maxay hayaan, maxay shaqadoodu tahay, loo baahdo la yidhahdo keera waxa reerkii sidaasuu yahay sida reeraha kale waxaanu baran lahayn bahasha ayaanu baran lahayn. Dabeetana reerkii hoos uma eegeynba, amba wasiir ha laga dhigo, amba agaasima ha laga dhigo, ama mid horkusiyaa loo dhiibay, reerku mu aqoon. Laakiin reeraha kale dowlad ku nool bay weligood ba haay, amba liidkaa raacaan amba si kale ha usoo galaane, weligood hoosta kama dowlad kama imanayn. Ciidanka ha qaataan oo ha isku guraan. Garxajis ciidankeena markii la ciidan lama hayna naga tagi baa lagu yiri hooyadii ciidankeeda hoose. Yaa reeraha kale laakiin ciidankiiba iska buuxiyey, Arabka mee ciidankiiba halkaa iska taagay. Reerihii kale waa waxaa imika wax allaala wax marka imika wixii la laayay, waxa la xidhxidhay iyo waxa jooga markaad eegtid daasadaha halkaa laga buuxiyo, waxaa daasadaha bartaa ku sita heedhe dhammaan reerkii wuu ka caagan yahay. Yaa daasadaha waxaad arkaysaa mid ilaa halkaa iyo ilaa halkaa hoose sidaa daasada loogu gura, mahabara walba masacad Musa maaraba mahaba war waxaan waa noocma daasaduhuna camal ma joogaane, waad laalaabaysaa una hareero baad ka jaraysaa isoo saddex gees baad u yeelaysaa waad ku dhejinaysaa, macno weyn ma laha. Laakiin reeraha hadday isku guray waxaad arkaysaa mid ilaa halkaa ilaa halkaa lagu caseeyey wax oo xidigtii walba mushahar bay leedahay gaara. Yaa waxa anagu maanaa fahminba reerkay waxaasoo dhan mabay garanaynba. Yaa Muusa madaxweyne noqday waayo Siilaanyo marka Siilaanyo laga yimaado, Siilaanyo reerka bilaa godob buu ka ahaa lagu yidhahda Garxajis. Siilaanyo godob ma lahayn. Ya Siilaanyo bilaa godob buu ahaa. Imika ma yidhahdaan reerka iyaga hadal baa Buur Madow yidhahdaan adarkaysa meelaha ka.
Yidhaahdaa oo yidhahdaa anagu markaanu xilka haynay Habar Yoonisay maad hadlayn oo juuq may lahayn buu yidhi. Habara wala idinka faraha burriyo ku sidataanay maxay reerka la hadlay markii saa la lahaa. Marka saa la lahaa ma ahayn Siilaayin wax godoba laguma lahayn, godob aa lagu lahaa Siilaanyo ma lahayn. Nimanka maanta haysta waa nimanka 94-ka carruurteeda laaye weeye. Waa Muuse, waa Ina Kaahin, waa Saleebaan Galadeer, waa kuwii carruurteeda laaye weeye. 1994-kii carruurteeda laayay ismarmaroorinayay ee lahaana wax duli kara duca qaaday dib qoriga hay furo. Adeer, inkastoon maqlay hadalkaa waxaa lahaa Cabdigaheerow soo dhow, Cabdigaheerow soo dhow, adeer soo qabso. Dhammaantood waxa weeye waxay ahaayeen nimankii waa wasiirka arrimaha guduhu marka kii carruurteeda laayay weeye. Ina Kaahina waa la mid, Saleebaana waa la mid, waa gacan ku dhiiglayaal carruurteeda laayay. Haddana reerka iyagu intaa hore dee qofku taariikh buu leeyahay oo meel baa loogu dhajinaya isagaa lahaa. Waayo halkan ku jirta isagoo le waxa dili kara duca qaadama carruurteedu aan jabaya. Maxaa isha lagu dhuftay dhammaan markii dimuquraadiyad iyo dheedh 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 ay soo baxday oo yaa madaxweynaha? Waa Muuse. Oo yaa arrimaha gudaha iyo waa Kaahin. Oo waayo waa nimanka 94 carruurteeda laayay. Dhammaan waa unbaa saas baa lagu qabtay isha. Waar waayo nimanku waalba la isweydiiyey carruurteeda, inanteedii la jiidayey, la dilayey, inamadii risaasta lala dhacayey, kuwayagii la calaawiga lagu eryanayay, la leynayey. Waar wuxu waa noocma? Waa nimanka 94-ka carruurteeda laayay oo dee waa laftoodiiba oo midna madaxweyne sheeganayo, midna sheeganayo wasiirka arrimaha gudaha. Yaa adeer, markaasuu reerku saa yidhi, wallaahi waa iyagii. Yaa markii hore waxaan ku maraatay reerku uu ku maqnaa dowlad baa samaysateen, system baa samaysateen, ciidan baa samaysateen, waxbaa samaysateen ayaa reerkay ku maqnaa. Ya annagoo oo u rug raacaya odayaashii waaweyn ay dhintay talada reerka gacanta ku hayay, Allah u naxariiste nimankaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed, in adeer aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo. Habeenkii dhawatay in adeer maxaad hooyaday ku cayday? In adeer hooyaday adigu nin waxaa tahay Xasan Xildiida, hooyadayna waa gabar Xuseen Xildiida in adeer
Waar horta muudgal, hooyada waa reer Xuseen, waa sax, muudgal horta hadalkaan soo ku fiiri.
Adna Xasan Xildiid baa tahay, hooyadayna waa Xuseen Xildiid.
Waar gobaan kugu tuuray, muudgal. Raali inaad muudgal, inaad raali waa muudgal way. Ya marka dhammaan reerkay markuu indhaha kala qaaday waxa weeye waa markii caruurteeda suuqa lagu laayay ee la arkay nimankii wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynaha isku ahayba nimanka 94-ka caruurteeda laayay 2023-kana laayay caruurtii Dhulbahante inay nimankii dhagarqabayaasha hayeen. Maalintaasaa la arkay adeer. Ya maalintaasa reerka iyagu go'aanka qaatay ah war waxan maxay ahaayeen? Ya waxan maxay ahaayeen adeer? Sababtoo ah go'aankii gaadheen ahaa waryaa dhegeysta isku ciyaarta la yidhahda shaxda jaakaraad baa la yidhahda, isku jaa god baad ku noqonaysaa dhedh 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 dhedh. Markaad sileeda ayaa lagaa baday god baad ku meeraysanaysaa ilaa lagaa soo xidho meel kasta lagaaga yimaado oo god walba la iska kaa taago, dhiidhaasaad guraysa, godkaa ku banaan baad ku wareegaysanaysa saa lagu qaban. Laakiin marka hareeraha lagaa soo waayo isaga shaxdaanu sheegayna adeer. Muuse yidhi meeshu shax maaha, shaxdaa la wada ciyaarayaa, faraha boorka la wada gelinaya, waxaa dhow iska tuma buulkii laga badiyo soo ma odhan. Shaxdu jaakaraad baa ku jirta adeer. Ya Muuse hadda adeer saa yidhi reerka go'aanku qaatay maalintaas islaadiinteedu yidhaha wareer dhegeysta. Markay soo fuuleen nimankan ay yidhiin nimankii waaweynaa, nimanka 94-kii dhagarqabayaasha ah ee madaxweyne iyo wasiir isku yihiin arrimo gudeed, dhammaan carruurteedii laayeen iyo dadkayagii kuwii horena aan u tirin 94-kii 2023-kii arkeen carruurteedii siday u leynayeen ee calaawiyada lagu leynayay lagu eryanayay. Maalintaasu reerku arkay inay dhagarqabayaashii nimankan 94-ka carruurteeda laayay inay yihiin, dhammaan inay yihiin nimankii ugu xumaa ee dadkayga laayay, godobtaanu ku lahayn inay yihiin oo madaxweyne iyo wasiir isku yihiin. Maalintaasu reerkaygu isha saara yaadeer. Maalintaas salaadiinteeda go'aankay qaateen waxa ay weliba dareenka la siinayay reerahay ka soo jeedaan baa dareenka la siinayay ah, war anagu deegaan aanu degannahay. Markay arkeen inay samaynayaan inay nimanka xilka u tartamaya madaxweynenimada in loo heshiiyey Cire iyo Faysal loo heshiiyey, nimankana doonayeen iyagu isku celceliyaan, filinkuna filinkii yahay, ciyaartu ciyaartii tahay, nimanku kuwii yihiin gacan kudhiglayaasha lahaa. Maalinta sidaa loo arkay ee reerkaygu indhaha saa ugu kala qaaday ayaa la yaadaa dhegaysta, amba urura keena, amba diinta weydin keena, oo amba keena waxa wadaanoo waar heedhaha deegaan aanu leenahay oo doorasha ka dhacaysa urur. Adeer, maalintii burka inta jifada saa dhulka marka loogu dhufto waa marka arrinkugu adagi ee jifada saa loogu celceliyo dhulka, war heedhahada la hayo adeer. Bakooradda mar hadduu suldaanku saa dhulka ugu garaaco, waxaan kuri jugta hoose meel hoose ka gaadhaysa adeer. Cabdigaaraan soo qabta, Cabdigaahir yaa.